Ahayd anigu haa, may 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 kulaha.
No, no, may.
Waa ninkaygii, waan ka furay, waayo waa ninkaygii. Waan ka furay, wuuna soo dhaweeyey, ay idinku taagnaad.
Ku soco, ku soco. May, may, wallahi mayda badan. No.
Yaa kulaha, yaa kulaha, waan ka furay, waan ka furay walaal, waa nin.
Inaad Waa garta. Madaxa cuncunaya ilan waa Faadume.
Waa ninkaygii, waan ka furay caruurtiis.
Ah, madaxa cuncunaya maalinta Nairobi ka imaatay ma afurin, siday weli u sooman tahay.
Car- caruur caruurtiisii
Haye.
Caruurtiisii buu soo dhex seexday.
Waa gartay.
Caruurtiisii markuu soo dhex seexday oo aan xoogaa joogno oo noloshii sidii u qasan tahay oo noloshii sidii u wareersan tahay, markuu
Loo tiri maxraynin.
Yaa.
Loo tiri maxraynin.
May. May, markaa shan caruuraan haystaa, irbad baan qaatay 10 sano inaan ilmo dhalin.
Oh my God. Haye.
Deetana waxa dhacday markuu waa kaygu yiri gaadhigan aan wato, gaadhiga aan wato isaga isagaa iisoo qaaday.
Qaniyamo dhicin baa lagu qaniyamo Qaniyamo dhicin baa lagu leeyahay miya? Lagu su'aalay.
Waa ninkaygii baan idin idhi, maxaa idinka khaldantii madkaatay? Albaabkiiba haddaan ka furay oo uu caruurtii soo dhex seexday, gurigii soo dhex seexday, maxaad sugaysaa?
Al- Way isku dhama way isku dhamaatay. Haye, cala salaada ka dhacda. Haye.
Haa.
Inaad af ka sheegtay rabaane.
Koolka si toosaan u qabtaa, adeer, anigaa garaaca markaan doono. Deedna waxa dhacday een,
Waa gartay.
halkaa markay marayso,
Mhm,
marka wuxuu gaadhigii markaa anigu aan gaadhigan aan anigu leeyahay ee aan anigu wato isagaa ii soo qaaday.
mhm, mhm, mhm. Waa gartay. Oo gaar cusub.
Markii hore aan watay isagaa ii soo qaaday oo lacagta isagaa bixiya markaa deynta, laakiin anigaa gaadhiga ku qoranoo dee anigaa iskale.
Kaarkaagiina waad qaadatay.
Kaarhkaygiina hadda qaatay, lacagtiina kaarhkii noo dhexeeyey. Marka intaan maqnaa kaarhkaygan iyo bangigaygu lacagta ku urursan jiray
Waa gartay.
oo lacagta jeegu kaarhkayguba ugu soo dhaca.
Waa gartay.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso
Mm.
ayaa gaadhigii wuxuu igu yiri ma bixinayo lacagtiisa, iska bixi.
Gaariga paymentii buu ahaa.
Haa, gaadhiga lacagtiisa ma bixinayo, iska bixi.
Waa gartay. Carruurtuuna dhex jiifaa.
Caruurtii buu dhex jiifaayo, caanaha la cabaya.
War caddaade. Firid naag fiican baa tahay. Haye.
Gaadhiga iska bixi aa, haa, gaadhiga iska bixi.
Mhm.
Waaya.
Guriga kirada ma bixiyaa walba marka?
Gaadhiga kirada uu bixiyaa, haa. Gaadhiga iska bixi. Gaadhiga iska bixi intaanu odhan wuxuu yidhi lacagtan aad shaqaysato xaggay martaa horta?
Mm.
War aniga lacagtan shaqaysta hay weydiin. Maya, waan ku weydiinayaa, waa inaan biilka isku darsano oo kirada haddaan bixiyo aad biilasha kala bixiso.
Mhm. Frid.
Haa, waa inaan lacagtan iyo lacagteeda aan isku darno oon wax isku darsano oon sheer garayno.
Gaarigi gaarigi taraagana saa wada.
Nolosha waa inaan sheer ka dhigno. Fifty fifty.
Maye gaarigii.
Gaadhiga intaanu bixin, intaanu gaadhiga hadalkiisa keenin, wuxuu yidhi lacagtan aad shaqayso maxaad ku qabataa, xaggaad geysaa?
Haye.
Waa inaad bixiso kirada, markaan bixiyo aad biilasha kala bixisaa, leerhka iyo biyaha iyo waa inaad bixisaa biilasha kale guriga.
Waa gartay.
Waa inaan isku darsano nolosha. War nolosha isku darsan mayno, nolosha isku darsan mayno.
Haye.
Gurigan adigaa ilaahay mas'uul kaaga dhigay, adigaa odaygii reerka ah. Anigu wixii aan kugu kabayo guriga aan ku kabayo awalba waan ku kabi jiray oo waxaan u shaqaystaaba waa caruurtayda iyo dee dantayda. Laakiin waa inaad nobiilka iyo guriga saad u bixin jirtay aad u bixisaa.
Yo, yo, midkaa blog ma saartaan iyo Cabdiraxmaan wuxuu wataa Gumad, Cabdiraxmaan Gumad.
Haa, waa aniga saaray dhaqankaa ka xun. Ah, hadal dhaqamaysan soo qor.
Dhaqan aad u xun.
Hooyaan aqoon si fiican kuu soo barin baa filaya.
Waa nin aad u xun.
Yaa.
Mhm. Haye, ka saar.
Waxaan u malaya waad ka baxsan jirtay hooyo wanaagsan bay ahayd, waad ka baxsan jirtay marka carruurta tarbiyadda la baray. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, marka wuxuu
Mhm.
Ayaa waxa dhacday, wuxuu yidhi waa inaan nolosha sheer ka dhignaa.
Waa gartay.
Waa inaad bixiso barhkaaga, anaan barhkayga bixiyo.
Mm.
Waxaan ku uri waxaasi macquul maaha, adigaa reerka mas'uulka ah. Waxaa kaan lacag ka keena anigu? Lacag keen, lacag keen, lacag keen unbaad ileedahay. Aniga naftayda unbaad doonaysaa inaad shaqlid.
Allah.
Gaadhiga kanna, gaadhiganna totalmin, gaadhigan anigu lacagtiisa ma bixinaya, lacagta iska bixi. Ma gaadhigan lacagta iska bixiya?
Mhm.
Haa. Gaadhiga soo adigu maad soo qaadin? Haa. Oo carruurtaada soo laguma qaado? Haa. Okay. Mida kale markaad leedahay lacagta xagaan ka keena anigu unbaa shaqaynaya, anigu xoolahayga unbaa laguu soo diray, gaadhigan aad ku shaqaysay taraagga miyaanan anigu kula iibin?
Mhm.
Guriga eedadaabaad kala timi.
Mhm.
Carruurta tanse guriga joogta ee aad leedahay biilkooda ila qaybso, ma anigoo wataan kugula imi mise waa carruurtaad dhasheed adigu iga dhashay?
Mhm.
Gaadhigii baan horta qaadayo, waan xireeyey.
Mhm.
Gaadhigii buu soo xidhay, lacagtii uu isagu iska bixinayay buu soo xidhay inaanu bixinay.
Mhm.
Markaan carruurta ku waday boolisku istaajiyaan gaadhigan ilaa lacag baa ku socotay ee arkaanaan carruur yarar ku wada isii daaya. Dhowr jeer markii la istaajiyey gaadhigii baan dhigay, gaadhi kalaan soo qaatay.
Mhm. Mhm.
Gaadhigii baan dhigay. Ila isagaa markii hore soo qaatay kaadhkiisa, soo deynta soo qaatay. Aniga inta la ii yimaado layma odhanayo deyntii bixi, isagay ku soconaysaa hadduu diiday haddaanu diidinba.
Absolutely. See u taallaa.
Gaadhigii baan dhigay, gaadhi kalaan soo qaatay.
Mhm.
Gaadhi kalaan soo qaatay. Gaadhi kale markaan soo qaatay, gurigii biilkiisii siduu marna u bixinayay, marna uga hadlayay, mar u yuusayay, mar u qaylinayay, mar bacdiisa intuu qaato hoteel u seexanayay, ayaa waxa dhacday lacagtii jeegii bangiga ugu soo dhacday oo dhan baan la baxay.
Mhm.
Markan aan lacagta la baxayo hoteel buu degan yaho, gurigii intuu ka cadhooday oo ka duday buu hoteel jiifa.
Ar waa gartay. Naag adag baa heshay wallah. Samac buu ahaa.
Lacagtii uunbuu is yiri, lacagtii uunbuu is yiri la bax. Mise maxaad ii dhiibatay?
Saa waxba kuma jiraan.
Naa lacagtii meeday? Lacagtii. Lacagta anigu xagaan geynayso carruurtaada kumaan biilin. War lacag leyna orod. Anigu hoteel baan deganahay. Anigu maxaan wax iskaga bixinaya? Anigu maxaan samaynaya? Adigay kuu taala. Waay.
Isagu markaa gaariga tiragaa sooma wado?
Haa, u wadaa, laakiin markaas dee yaa lacagta uu soo saaro gaadhigu kaadhkaygu ku soo dhacaa.
Soo gaariga lacag ma soo saaro? Soo gaariga
Oo markuu maqnaa anigu aana maqnaabuu kaadhkayga lacagta ugu soo dhici jirtay.
War caddaaday. Haye. Waa ku jiraa.
Halkiiba waxa dhacday markaa aan halkii joogno oy muddo sidii tahay, hooyadii markaa ma wada hadalno.
Waa gartay. Reerkii kala baxday.
Hooyadii haa, ma wada hadalno.
Waa gartay.
Ayaa waxa dhacday baan maalintii dambe waxaan siri waa kan gurigii degi waayey, waa tan buuqii uun socdo, waa idinkan xasili waayey, waa idinkan. Markaas wuxuu ku leeyahay hooyaday waad nacab tahay, walaashay waad nacab tahay, reerkayga waad nacab tahay. Dagaalkuba halkaasuu ka bilaabmaya, buuquba halkaasuu ka bilaabmaya. Hooyaday waad nacab tahay, maymaa ma arki kartid, walaashay ma arki kartid, maymaam iyo my sister unbay ka bilaabantaaba.
Waa gartay. Ma master baa guriga iskale masaasa iskale. Waa gartay. Waa sanbace.
Maalintii dambe waxaan siri waa tan buuqii.
Ma tii markii horeba waxaan ku iskiin bartay baa mise waa mid kale?
Waa iyadii.
Waa tii iskaaga bartay, ta kale waa laga ammaan galaa, waa laga ammaan helaa ta kale.
Labadii.
Aad oo weyn. Oo tii marka horeba godka soo gelisay baa kaa hoos bilowday.
Dumarku iyagaa guriga dhisay, iyagaana dumiya. Weligaa gabadha hadday ku tiraahdo guri baan kuu dhisaya, ha ka yeelin.
Habar buulkay dhistay duusaa baa la yidhi horta.
Haa.
Mhm.
Gabadhayda xitaa ilmahayga labaad, inantayda xitaa hablaha ugu weyn iyadaan ugu magac daray as respect maadaamay gurigan iyadu dhistay.
Aad oo weyn.
Waxaa dhacday waxaan siri waa kan gurigii degi waayey, waa kan buuqii degi dhammaan waayey, waa idinkan sagaashankaba is haysta, waa idinkan neerfooska noqday.
Mm.
Waxaa samaysaa bal hooyadii u tago, soo raali geli, waa intaasoo buuqani badamaaya.
Shaashada ku yara nas.
Hooyadiis baan u tegey, hooyadii baan soo raali geliyey, hooy raalli ahow, anaa kaa khaldan, aniga ahayd waalid baad ahayd, inaan anigu kula hadlay ahayd, inaan ku soo salaamay ahayd, wareerkii gurigayga gurtay, raalli ahow.
Mhm. Si fiican. Mhm.
Waayahay bay igu tiri. Reerkii hooyadii iyo walaashii markaan reerkii soo raaligeliyey oon hooyadii soo raaligeliyey specially ayaa waxa dhacday buu wuxuu igu yiri, markuu buuqii meeluu ka bilaabo uu garan waayey, wuxuu igu yiri: aniga ima jeclid, imana doonaysid.
Mhm. Mhm.
Haddaad i jeceshahay ood i doonaysid waa inaad ilma ii dhasha. Waagaad i jeclayd carruur baad ii dhali jirtay, hadda waxba iima dhashid.
Awaaba doqon buu dhigay. Bisink. Haye.
Waagaad i jeclayd waxbaad ii dhali jirtay, laakiin hadda waxba iima dhashid, imana jeclid.
Waad dhalitid. Haye.
Waa aniga ku idhi: walaal, caruurtaa yaryar baan haysanaa, shan baan kuu hayaa, carruur la'aan kuma hayso, gurigaa buuxaan joognaa, caruurtan aynu korsano, meesha waa qurbe, carruur badan laguma hayn karo, inaga da soonigan shan kuu haya, shantan yaa dhalay?
Mhm.
Miyaanad adigu dhalay? May. Waa inaad haddaad i jeceshahay oo jacaylku dhab yahay waa inaad ii dhasho ilmo.
Haye. Doqonnimo. Kuwa meesha ay soo qoreen lugta inuu ka xiran rabo.
Mm.
Lugta hadda bay ka xiran tahay.
Mid ha mida kale aniga ima jeclidba een aniga ima jeclidba oo ima doonaysidba.
Haye. Haye. Mhm.
Macallimiinta markaa macallimiin quraan oo ciyaalka yarada aanu qabtay ayaa laba cashana madrasaday tagaan, laba cashana online ahaan bay ku siiyaan casharka. Macallimiintanba 90-kaba waad wacdaayo, intaa waad la hadashaa, dadka kale waad u qososhaa, macallimiintan waad u qososhaa, aniga ima qososhid, iyaga waad la hadashaa, aniga ilama hadashid, iyaga markasta waad wacdaa, aniga ima soo wacdid. Filin kalaa u daaran.
Shantaanba shantaanuba ribin be.
Ninka yaa
Uu leeyahay biilkooda iska bixiye. Shantan hadda aad hayso yuuba biilkoodii iyo xanaanadoodii iyo mas'uuliyadoodii gabee.
hee markuu doono uu jartaa, markuu doono leerhkay biyuhu naga jartaa, markuu doonana uuna siiyaa.
See kuwa kale loogu daraa marka maa weydiis.
Ha, may.
Bisinka bisinka. Haye.
Iminka waan bixiyaa biilkii wax kasta. Buuqii problemka hooyaday maymaamtana ma soo afjaray, ma is idhi hadda bal hadda inaad digtaan oo nasataan. Hoosto kaluu soo riixay: aniga ima jeclid, aniga ima doonisid, aniga haddaad jeceshaad doonayso ilma ii dhal.
Haye.
Waxaan ku idhi: walaal, waad ogtahay inay irbadi igu jirto, waxaan raalli iskaga nahay si aan raalli iskaga nahay baana ku sameeyey inaan carruurta kala korino, inaan hadda awlaad kala dhalin. Hase ahaatee haddaad adigu ku qanacsan tahay farxadaadu ay ku jirto inaan ilmo kuu dhalo, hadduu ilaahayna siinayo waan kuu dhalaya, irbadana waan soo saaraya, laakiin shuruud: anigu ma doonayo stress haddaan uur qaada. Buuqan iyo waalidan iyo stresstan ma iga daynaysa? Haa, waa ballan, waan kaa daynaya.
Haye. Waa kan.
Haa, waa ballanoo waan kaa daynaya.
Haye.
Waaya, waan ordayoo waxa dhacday, waayahay baan ku idhi. Marka intaanan irbadda iska soo saarin ayaa waxa la guursanayay gabadhii walaashiis ee aanan isjeclayn gabadhay dhashay.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi waxaa la doonayaa oo gabadhii doonisteedii wey maanta waa inaad tagto. War tegi maayo, anigu carruur yarar baan haysaayo, adigu tag. Wuxuu igu yidhi waayahay. Deetana islaantii baa ii timi, waxay igu tiri: hooyo, cid kale ma haysano, garab ma haysano, cidna caawinaysa ma haysano, gabadhaas maanta doonisteeda waa inaad nagala shaqayso, waa inaanad naga hadhin arooskeediiyo meherkeeda.
Soddon ku dhig.
Sodohday.
Haye.
Waan kuu imanaya. Marka uu ila soo hadasho, waan kuu imanayaa baan ku idhi. Marka islaanta waan soo raaligeliyay, laakiin gabadha weli manaan raaligelin.
Wada hadlay.
Codadkiina hadduun baan dhegaystay, codadkii waagii igu caayaysay.
Mm. Haye.
Hadda markaan islaantii soo raaligeliyeen, xaafadii imeen degnay ee aan gurigii degay, aan caruurtii dejiyey, unbaa sir bal codadkan meesha kuu yaalla bal dhegeyso. Mise codadka hooyaday bay caayaysaayo, walaalahay bay caayaysaayo, nainamadayada kale naagaha ay qabaan hooyaday way jecel yihiin oo lugahay u meedhaan, hooyaday baad neceb tahayo, hooyadaabaa saasoo, aabahaabaa saasoo, reerkiinaa saasoo, firkiinii horaa sidan ahaayo, qansixiinii horaa saan ahaayo, ee tusid bay ii abtirinaysaa.
Mhm. Waa gartay.
Islaantii baan u tegey. Islaantii markaan u tegey igu tiri: hooyo nala caawi, hooyo nala shaqee, hooyo arooska ka soo qayb gal, hooyo waa walaasha, waa dumaashida, waa caruurtaada inaabtidood waa. Islaantii ay halkan calaacashay. Waxaan ku idhi: hooyo dhegeyso,
Mhm.
intaanan ku odhan waayahay waan tegayaa iyo maya ma tegayo, bal horta codadkan dhegeyso.
Mhm.
Codadkiiba islaantii dhegaysatay. Waata islaantii xanaaqday, waata ku qaylsina, waa maxay gabadha saanaad ula hadlaysana, waa maxay waxaan afkaaga ka soo baxayana, maxay ilaahay kaa yeedhsiiyeyna, waa maxay sidanina. Islaantii markay qaylisay ayay ku tiri anuu adigan kuu hiilinayay markaad alaabta guratay baan adiga kuu hiilinayay, anuu adiga kuu hiilinayay gabadhan caadi.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Isaga markaan u sheegay codadka dhegeysta aan ku uri walaashaa saas igu tiri, wuxuu igu yiri walaashay waxba kama qaban karayo, waa walaashay, walaashay ismay walaashay waxba kama qaban karayo.
Mhm. Mhm.
Islaantii markaan codadkii dhegeysiyey islaantii ay qaylisay ila danbay leeyihiinoo maanta in la garab istaagay rabaane, waata ku tiri anigu adigan kuu hiilinay.
Mhm. Mhm.
Waaya waata tiri hadda gabadha raali geliya, waata ii timaata tiri raalli ahow, sorry, waan ka xumahay.
Mhm.
Waaya sooridii waan qaatay, arooskii baan gabadhii garab istaagay, arooskii baan ka shaqeeyey, arooskii baan dhexda u xidhay. Ninkii waa kanuu reerkaygii shalay uu lahaa reerkaygaad neceb tahay, reerkaygaad neceb tahay, reerkaygaad neceb tahay, hadda wuxuu igu haystaa arooska maalintii ka soo shaqee laakiin habeenkii kuma dhixi kartid, waa inaad soo hoyataa, ha isku ilaawin saacado yaroo kooban la soo shaqee guriga kaalay deetana.
Mm. Mm. Waa ko sheeko kale waay wallahi. Haddana mana inaasuu bilaabay.
Haa, yuu ka hinaasayaa?
Hay.
Waa hooyadii iyo walaashii reerkoodii. Naa reerka kan arooskan ka soo shaqey laakiin kumana dhixi kartid, kuma raagi kartid, aroos lagumana raago lagamana raago, ha ku dhixin.
Waa gar.
Hadday hawshu badato danaheeda ka kaalay, in yar la soo joog ka kaalay. Maxaad horta reerkan kaga sii ordaysaa? Maxaa kaa khaldan? War soodigii shalay igu lahaa my mom, my sister. Haa, laakiinse maaha dee maaha xadkii baad dhaafisay.
Nin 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 dhiman. Warba nin dhiman baa amase ninkaa waa nin dhammaystiran? Bal soo qora. Ilaahay khayraas. Waa
Afkii baa juuq
wallaahi.
way yaabayintii baad kaa tagtay.
Guurkii waa diideeray, bal ninkaa ma nin dhiman baa mase waa nin dhammaystiran? Maxaa khaldan? Waa mara waa dhab.
Seedigiina ha ku fogaanina, waa seedigiina. Waxaa dhacda
Eh,
waa aniga war waa reerkiini, war aamo, war yaa lagu maqlay, waa reerkiini, waa arooskii gabadhi walaasha aad shalay igula dagaalamaysay, gabadha walaashii doonisteeda tag aad igu lahayd, oo gabadhii sidii la ogaa ii cayday, wixii la ogaa i marisay ee aanan u jawaabin aan u tegey reerkiini maadaama ay walaashaa tahay madaxeeda aan wala adiga madaxaaga iyo reerkiina madaxiisa ku tegey, baad maanta waxaad leedahay ha tegin, ha ku soo habsaamay.
waa gartay. Mhm.
Arooskii saan isku haysanoo isku leynaynay ayuu arooskii dhammaaday. Arooskii maalintuu dhammaaday waxaa noo timi markaa islaanta markaa guriga waxaa noo yaalla een waxaa noo yaalla furaashka wareega, sariirta wareegtaa noo taala qolka, sariirihii carruurta iyo qolalka carruurta unbaa si fiican u goglan.
Waa gartay. Mm.
Cuntana nooma taalo, miiskii iyo alaabta cuntada nooma taalo, sariirna nooma taalo, qolka operationku ma qalabaysna.
Waa gartay.
Deetana islaantu markaa intaanay guriga ii iman wiilay dhashay oo yaraankeedii oo markaa wiil fiican ahoo markaa anigu gaariga dareewalnimada xitaa isagoo i baray oo aad u wanaagsanoo ayay ii soo dirtay.
Mm.
Waxay ku tiri gurigeedii soo qishbay, gurigeedii waxa yaalla ilaa martibaa imanayso, faamilkoodiibaa gobollada kale ka imanayo, martibaa imanayso, guriga waa nala soo booqanayaayo, inaanan anigu guryahooda ka guri qurux badnaa.
Mhm. Waa gartay.
Bal waxa yaalla noo soo qishbay ku tiri.
Haye. Haye.
Waa aniga ku idhi waa ka ii yimi oo waa ka gurigiisii eegay, waa u tago yiri dee qolka operationkuna uma qalabaysnayn, miiskii cuntada iyo waxaasina uma oolin, laakiin qolkii sariiraha carruurta iyo fadhi yar iyo waxaasunbaa u yaalay.
Mm. Waa gartay.
Waata islaantii maalintii dambe iyadoo saa u dheeldheelinaysa noo timi oo tiri oo maxaa sariir isaga dhigi weydeen guriga, yaa guriga maxaa sariir isaga dhigi weydeen?
Haye.
Saa intay gurigii u eegeysay isha marse iska baxda.
Aha.
Walaashay baan sheego kuhi saasay igu tiri.
Aha. Mm.
Deedna waata la yidhi ehelkii baa imanayo, ehelkii baa kuu imanaya, dee maalinta noocaasa ehelka inaad u qada kariso weeyaan guriga ay yimaadaan.
Mhm.
Walaashay waata igu tiri naas hurdo ma soo dhigatay guriga haddii laguu imanayo, reer gacalkaa kuu imanaya? Saan kuri may walaahi, cuntaaba iigu darnayd miiskii qadada, ayaaba iigu daran.
Mhm.
Waata walaashay oroday oo waata tirinaa guriga iska giiji oo lagu imanaya, qadadii iisoo dhigtay oo hurud sariirtii iisoo dhigtay oo gurigii oo saa u wada taagan, sharaxan sidii reer arooso hadda la soo gelbinayo kale, qolalkii carruurta oo aan boodh qaaday, qolkii jiifka oo aan siday tahay u sharaxay, fadhiga, roogaga, dee islaantii doraad ii timi siday ugu timi si ka gedisan ayay maalintii dambe ugu timi.
Mhm. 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 Mhm.
Deetana waa kuwa reerkii markaa dadkii noo yimi qadada u sameeyey. Qadadana xagga cuntadana waxaan ku haystaa digrii un miiskii
Guri iyada ay marisay bay rabtaa inay dadkan walla wareer ay waxaasanay guri ku degtay. Haye.
Haa, ay marisay. Dadkana waxay ka soo dhicisay waa bahal jilicsan oo marjaa oo aan dun irbad gelin karayn oo say tahay oo meel iyadoo Maraykanka joogto sariirta wareegta u taalo ayay ka soo Haa, saasay ka soo dhaadhicisay.
Ha. Ama ma dadkii ku dhihi lagugu dhufay dhahaye. Laakiin walaasha maasha Allah gabar fiican baa ku dhalatay.
Deetana Haa, deedna waa taa ay ii yimaadeen oo aniga qadadii u kariyey oo kuwa gurigii daadaawaday oo ka yidhi maasha Allah, naheedhe gabadha wiilkaagu qabaa waaba gabadh maasha Allah boqoradahe oo gurigeedana ku filan, maxaad heedhe wax uga sheegaysa? Markaas intay saa u qanjeedhisay tiraahdaa saantu, haaye haa waa gabadh wanaagsan weeyaan, gabadh wanaagsan nasiib buu ku helay.
Habartii baa dhehayso.
Haa, markaase waxay leedahay intiina kale guryo aan soo arkayba dad markaa qaar baa dee waddanka dibadiisa ka yimi, Yurubta iyo meelaha kale, intiina kale aan soo arkayba bay leedahay wax la moodo inay Maraykan joogaan oo noloshii Maraykan ku noolba gabadhan iyo carruurteeda aan arkay, intiina kale sibaad u dayacantii.
Haye. Mm. Haye.
Waa dayacii aniga ay ila rabtayba iyaga lagu sheegaya. Markaas intay marba islaantii qanjiirisay tiraahdaa haaye haaye haaye, way dhaafinaysaa sheekadii ma aragtaa.
Mhm.
Islaantii sidii bay ku tagtay, sidii baan u casuumay maalintii tage, dib igumay soo noqono, macasalaama xitaa imay odhano, sidii bay ku anbabaxeen reerkii. Maalintii arooskii uu dhammaaday ayaa albaabada layga xidhay, albaabada baa layga xidhay.
Mhm. Mm. Waa gartay.
Albaabadii markii layga xidhay waa ka inankii halkan le inaad wax ii dhashaan rabaa, inaad wax ii dhashaan rabaa, haddaad i jeceshahay waa inaad wax ii dhasho, ima jecelid. Foosto kale halkan soo riixayo aniga ku haddaadan stress igu dilayn anigu ma doonayo anigoo uur leh inaan stress qaado, waan iska soo saaray irbadda. Waa kin may kuguma dilayo, waa ballan, iska soo saar.
Mhm.
Irbadii baan iska soo saaray. Irbadii markaan iska soo saaray lootarigii lixaad ayaan xaraynay bilaa shuruud.
Mhm.
Lootarigii lixaad markaan xaraynay bilaa shuruud, buuqii ma dhammaanaya, stresskii ma dhammaanaya, halkii unbuu ka socdaa.
Mm. Mhm. Mhm.
Buuqii halkii buu ka socdaa, stresskii halkii buu ka socdaa, noloshii halkii buu ka socdaa.
Marya ruux iski marka marya ruuxa ku leedahay ha yeeli loo tiraa xarayn bay ku leedahay.
Garaynayba.
Qalada Faadma joogi karta inay wax xarayso mooyaane. Haye.
Anigu waxaan is leeyahay waxaan gurigaaga ku degayo, wax ninkaagu ku degayo, ninkaagu bal inuu dego, bal inuu gurigaagani hagaago, bal inuu madaxayga waxaan saa hoos ugu raaricinaya oo dadkii iga khaldanaa xitaa u raali gelinaya, bal inuu gurigaagani dego, inuu gurigaagani dego, in reerkaagu dego, in ninkaagu isbedelo, in noloshiinii hore farxaddii markaa saddexda caruura dhalaysay bal inay soo noqoto.
Mhm.
Buuqii sidii buu u taagan yahay.
Wadaad Alisa leeyahay ku qabe.
Yaa.
Naamid ilaa khayr siiya ku qabe, khayr Allah ku siiya. Haye.
Marka wuxuu buuqii sidii buu u taagan yahay, qayladii sidii bay u taagan tahay, wuu iska baxayaa markuu doono, laba cashuu iska maqnaanaya, problemkii sidii buu u taagan yahay, stresskii waa ma dhammaato sidii bay u taagan yahay.
Mhm.
Noloshii markay adkaatay xoogaa ilmihii dhowr bilood uu yeerahay ayaa waxaa laygu yidhi waxaa jira xanuun xagga abida iyo ilmahan uurku jirka iyo waxaasaa jira, culaysna iska ilaali, ha qaadin, koolkana ha qaban.
Koolna ha qabanin.
Ha koolna ha qaban, xanuun baa jira, ilmaha xagga ilmaha problem weyn baa jira, culaysna ha qaadin, koolna ha qaban.
Rag halkaa kama xishoode orgigaa dhaamee. Haye.
Anigan gurigii markaan imi aan ku iri waan xanuunsanayaa dhakhtarkii, waan xanuunsanayaa, dhakhtarkiina saasuu igu yiri. Waa ka yiri waa beentaa, Ima rabtid dee aniga. Aniga ima rabtid dee.
So sootaan ku yiri maa meesha ragga orgigaa dhaama sootaan ku yiri maa.
Waa ka yidhi maxay? Maxaa tiri? Koola qabana. Anaad bay ku dhegaysanaysaa. Waa beentaa dee ima rabtid. Waan ogaa awalba waan ogaa. Habeenkii oo dhan gurigu gaardinaya.
Warshaashada garaaca kheer laasi warshaashada garaaca sheekada meel fiican ay maraysaa.
Guriga ayuu gaardinaya. Waa beentaa.
Sibadkaad waa seexdeen aan malaynaa. Faadumoy.
Shaashada garaaca oo kuwa hadda taabtay. Saa ookiyaalaha ka garaaca, sanka ka garaaca, afka ka garaaca, garhka ka garaaca, meesha dhabanada ka garaaca, meeshaad ciil uga qabto fartaada kaga mud. Waa ka yirina anaad i diidan tahay. Aniga ayaad i diidan tahay, anaadan i rabin, anaad i nacday, cid kalaad u socotaa, ima rabtid dee aniga. War walaal saa maaha, war walaal waan xanuunsanaya, war waan xanuunsanaya, yaa kaa dhegaysanaya waan xanuunsanaya. Waa aniga xanuunsaday, waa aniga xanuunsaday murgaxow maalintii dambe.
Magacaas Faadumoy.
Waa aniga dhakhtar gal.
Qof baa caytamaya.
Yaa.
Qof baa caytamaya. Haye. Magaciisana Chinese uu qoran yahay. Haye.
Ma arko dadkii mudaloodka ice yameeya, ice baa aad u indho fududaay. Yaa.
Sheriya ma waa sheriya u qoran Xasan sheriya. Haye. Waa gartay. Ku soco. Sugaynaa mar kale in wax soo qoray.
Deetana haa deedna waxaa dhacday
Mm.
ma arkee indhaha ku haya commentiga wixii basar xun inaga qabta.
Waa gartay. Mhm.
Waxa dhacday markaa waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa maan xanuunsaday.
Waa saas oo. Waa
Markaan xanuunsadan dhakhtarkii tagnay ayuu xaqiiqadii ogaaday.
koolkii baad qabatay.
Maya, maan qaban. Maan miyaan waala naftayda dilaya?
Adoon koolkii adoon koolkii qabanaad xanuunsatayba.
Haa.
Haye.
Dhakhtarkii baan tegey. Dhakhtarkii markaan tegey ayuu dhakhtarkii ii raacay iigu yimi. Dhakhtarkii baa lay dhigayba. Dabeedna markaasuu ogaaday xaqiiqada dhakhtarka inaan xanuunsanayo, xanuunku dhab yahay, inaan dhakhtarka xanuunka laga dhigay, in ilmuhu waa kan problem jiro. Dhakhtarkii baan tegey, dhakhtarkii baan muddo ku jiray, waan ka soo baxay. Reerkoodii imay iman, hooyadii iyo walaashii ima soo ag istaagin. Mar labaad baan dhakhtarkii galay haddana sidii oo kale.
Mhm.
Mar saddexaadkii baa laygu yiri emergency waa lagu qalaya. Ilmihii markaa waa 8 bilood. Weli sadkiisii ma xidhmay.
Waa gartay. Haye.
Waa lay qalay. Ilmihii baa laygu qalay. Ilmihii quraarad baa la geliyey.
Waa gartay.
Ilmihii markii quraarad la geliyey dhakhtarkii waan ka soo baxay, gurigii baan imi. Weli hooyadii ima soo booqan. Weli hooyadii ima soo booqan.
Mm.
Ilmihii dhowr iyo 30 casho quraaradii ku jiray waa layga soo saaray, gurigii baa lay keenay ilmahoo 10 bilood jira. 10 bilood. Waa islaantii maalintii arooska ay lahaayeen danta lahaayeen hooyo cid kale ma haysano ilahayd maalintii arooska ay igu dambeysay.
Waa gartay.
Ilmihiioo 10 bilood jira ayaa ilmo yaroo kalaa naga xanuunsaday.
Waa gartay. Mhm.
Deetana ilmihii baan dhakhtarka u qaadin. Markii la qalay waxa laygu yiri culays ha qaadin, gaadhina ha wadin.
Waa gartay.
Ilmihii yaraa kalaa naga xanuunsaday. Deetana waxaan ku idhi war adigu carruurta sii hay, anigu ilmahana dhakhtarka geeyo. Markaasuu yiri may may, adiga culaysna laguma ogola, gaadhi inaad wadidna laguma ogola. Hooyaan wacay islaantii buu wuxuu yiri kaale carruurta naga sii hay. Maalintaasay guriga timi. 10 bilood buu jiray ilmaha.
10 bilood.
Sanadkaa uu caloosha ku jiray iyo sanadkaa uu jiray agteeda may soo istaagin.
Ma reer ma reerkii uu ku lahaa ha ku raagin aroos laguma raagin lagama raago guri baa
Haa, haa.
Waa gartay. Kulle sanbaca qabe.
Agtayada ma uusan soo istaagin.
Haye sanbac.
May soo istaagin.
Haye.
Markaasay islaantii saa u timi tiri oo maxaa loo lahaa ninku waaba nin weyne, maxaa loo lahaa waa dhicis. Yaa.
Waa gartay.
Waaba dhicis, maxaa loo lahaa waaba nin weyne.
Waa gartay.
Markaasaan ku idhi alxamdulilah.
Wallaahi.
Halkii baan ilmihii dhakhtarkii geystay. Saa markaan dhakhtarkii uga nimay bay tiri waan tegayaa anigu iyo gurigeena haddaba wakaas ay dhaqaajisay.
Murgaxow, hooyaday baa markaa waa waqtigii karoonihii baa yimi. Hooyaa yar xanuunsatay oo markii guryaha dee lockdownkii guryaha la fadhiyey iyo xoogaa meeshii ku yara xanuunsatay. Deetana
Wiil intaas Faadumoy.
Hee.
Wiil Waamo ninka wato mar damba hadda cay soo qorto da bloga qaadanaysa ogow. Haye, ku socba.
Uba dirba isagaa wasakhe.
Haye, ka soco.
Tagle aan baloogay sugan moodna ugu dare.
Waa gartay.
Wuxuu sameeyey halkaa markuu marayo qof weynba intuu soo galo buu qof iska caayaya.
Mhm, mhm.
Way iminka uu u caayaya Murgax. Muxuu ku galay? Maxaa ka khaldan? Dadkani mawaanay dad waaweyn ahayn oo akhlaaq iyo diin lagu soo tarbiyadeeyey.
Dadka waa xanuunsan yihiin, caafimaad Allah siiyo.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa Markaxow loo fiito een hooya markaa xanuunsatay.
Mhm, mhm.
Hooyo markaa guri baan wadankii uga dhisnay.
Waa gartay.
Ee Kenyaan guri uga dhisnay.
Adigo hooyada?
Haa.
Okay.
Guri markaan uga dhisnay aniga iyo walaashay, markaa waxaan isku afgaranay hooyo maadaama lockdownkii meeshan la fadhiyayo ay ku xanuunsatay xoogaa joogjoog dareemayso inay wadankii tagto. Wadankii markaa carruur baa joogta, carruurta labadayadan maaha intii kale iyo aabbo iyo wixiiba wadankii bay joogaan.
Mm,
Inay wadankii tagto halkaasay hawo fireesha ka hesho oy halkaa xoogaa soo joogto.
mm. Waa gartay.
Waayahayo hooyo way naga ogolaato. Hooyo waan dirnay show safety malakumoodkaaba saaran Murgaxow hooyo.
Allah yarxamo.
Hooyo markay saa u tagtay ay xoogaa yar ay xoogaa joogtay hooyo way xanuunsatay, dhakhtar bay gashay.
Ilaahay ilaahay waafajinaya.
Taleefanka 3 cashay dhakhtarka taalay, saddexdaa casho manaan seexan manaan harsan, taleefankan ku jiray.
Mhm.
Taleefankii dhegta laygu saareen ula hadlayay oo aan taleefanka ugu jiray baa laygu yiri way ka baxday. 3 casho oo keliya ta waa mowtal qafl.
Ilaahay qudraddii waa hooyo aad oga soo tagtay Nairobi oo lagu yiri u imow, kabacdi markaad halkan ugu timid iyada lagu dabamariyay. Ajal waliba meeshaada ma dhaafayso ogow.
Haa.
Haye. Buuqaad aragta xataa waa macnaha reerkaaga inta badan daba socdo, macnaha sabab bay ka ahayd. Haye.
Halkiibaa waan muraaro dilaacay, maalintii nolosha iigu adkayd ayay noqotay.
Mhm. Carruurta kama tegi kartid, cunug baa istaalkaaga jira cunug.
Ma-
Wallahi waa hawl adag, waa gartay. Ilaahay kuu soo sanbac waa ku qabaa. Ilaahay khayr ka dhig. Haye.
Maalintii nolosha iigu adkayd bay ahayd oon qaadan waayey geeri mowtal qafla ah.
Mhm.
Een, waxaan ahaa qoftii xaafadda ugu yarayd, waxaan ahaa qoftii hooyo ugu dhoweyd. Waan dee inaan sabro waxay igu noqotay shay adag.
Waa qasab bay kugu tahay inaad sabartay, qof walba nafta waa dhadhaminaysaa, mawdka waa dhadhaminay. Haye.
Hooyo waa la aasay. Hal markaa odaygayga kelmad baan ku idhi, waxaan ku idhi
Mm,
laba garab baan haystay baan ku idhi. Garabka hooyaday oo garabkii iigu adkaa ee aan ku tiirsanaa ahaa.
mhm, mhm,
Waxaan kaa baryayaa inaad garabkayga labaad noqoto. Garabkii hooyadii waan waayay. Inaad garabkayga labaad noqoto.
mhm, mhm,
Maadaama ay hooyaday garabkaygii ka baxday Ilaahay naga jeclaaday, inaad adigu garabkayga noqoto si buuxda aad ii garab istaagto.
mhm. Allah u naxariisto, waa gartay.
Waan kuu garab istaagayaa buu yiri. Waana noqonayaa garabkaaga, waan ballan baan kaa qaaday, waayahay.
Allah ku soo hadeeyo.
Halkaa markaan joogno noloshii baa igu adkaatay. Gurigii hooyo meeshii waxa ii sawiran hooyo meeshii iigu iman jirtay waxa ii sawiran meel kasta aan u dhaqaaqo hooyo ii sawiran oo i hortaagan.
Si fiican.
Waxaan ku idhi wadankii ii dir oo wadankii aan tago, xabaashii hooyo aan soo dul istaago, bal xoogaa inaan jawigan bal hadda inaan soo ilaawon soo sabro.
Qalbiga inuu inuu qalbigii qabobo.
Ii qaboobo.
Mhm,
Waa ka igu yidhi waayahay, waan kuu ogolahay.
mhm,
Baasaboorradii ilmahan yare dambe iyo baasaboorradii baan xareysanay, baasaboorradii buu ila soo xereeyey. Baasaboorradii markuu ila soo xereeyey gabadh markaanu saaxiib ahayn ayaa ka timi Nairobi ka timi oo wadanka ka timi.
mhm.
Gabadhii baan ku idhi: "Walaalo, waan tegayaa wadankii baan waan u socdaa halkaasaan rabaa inaan bal hadda geerida inaan isku soo ilowsiiyo ee habeen aynu israacno soo wada cashayno, bal gurigan aan ka baxo, bal hadda inaan hawo yaro gedisan guriga ka soo helo oo saaxiibaday.
Mhm. Oo Maraykanka hadlaysa?
Haa, oo saaxiibaday markaa iyadu ka timi oo carruur wadato, haa, gabadh la qabo carruur wadata.
Oo gabar saaxiibad. Mhm.
Markaasi waxay igu tiri inaga daa maqaaxi tegi kari mayne, labada guri guri ahaan aynu waqti ku wada qaadano ku cashayno.
Mhm.
Haye baan ku idhi, haddii ay labada guri saa tahay gurigeyga anaa cashada inoo sameynaya. Cashadii baan sameeyey, gabadhii way ii timi, miiskii baan cashadii soo dhigdhignay, cashadii bay duubtay, Snapchatkan gelinay.
Mhm. Mhm.
Marka iyada waxay lahayd saaxiibadayoo socota wadankii u socota, cashadii isugu kaaya dambeysay.
Mhm.
Walaashiis baa aragtay, hooyadii bay ku tiri way tegaysaa dee miyuu kuu sheegay inay tegayso wadankii u socoto? May, iimuu sheegin. Way tegaysaa, tigidhkii baa u go-an, way baxaysaa. Waata la soo hadashay ku tiri waryaahe miyay tegaysaa gabadhaadii? Oo gabadhaadii way baxaysaa berri. Markaasuu yidhi bixis xagee ah? Xagee u baxaysaa? Oo midhaa ma ogid, ma ogi anigu bixis berri ah.
Oo ninkaad isku ogeydeen inaad baxdaba.
Dee berri bay ka dhigeen inaa caawa cashadii u dambeysay ay tahay oo berri tigidhkii ii go-an yaho aan baxayo. Tigidh iska daaya, baasaboorradii baaba xiraysan.
Asaga ma xasuusta miya xayawaan miya?
Isaga waxay uga dhigeen inaan berri airportka ka dhoofayo. Isaguna tegitaan berri ama ogade, tegitaanku waa waaga ay soo baxaan baasaboorradu.
Yeah, I know. Laakiin waxbaa ka khaldanaya isaga waxoolaa.
Ah, sibuu u mahmaahsan yahay dee sibuu u maqmaqan yahay isagu waa qofkaad ogeydeen ilaa iyo ila soo socotay marka xoog iminkaad i weydiinaysaa wax ka khaldan.
Maya, ninka baasaboorada kula xareeyay ee la leeyahay naagtaada berriya baxaysaa oo ay baasabooradu maqan yihiin. Dee ilaahay baa u maqan kaas oo ururka reer xoola caadi ah. Haye. Subxaana walaka qudus. Ilaahay baa waaye.
Alla seedi, alla seedi, naga raali aho. Deedna waxa dhacday nagu qaado seedi. Waxa dhacday halkaa markay marayso.
Abul wala fiirsanayaa.
Wuxuu yidhi wuxuu yidhi war ma ogi anigu ma ogi meelay tegeyso. Oo miyaa tegeysaa berri? Masaan kuuri tegis maxaya? Markaasuu yidhi dee ma aqaano. Markaa waan gartay inay cashadii fiideogii laga duubay Snapchatkii daba socdaan. Markaasaan ku ku soco shaqadaada iska aado, anaa og meesha warkan ka keeneene.
Aha,
Sodigii baasaboorradii la xiriyay, tigiddu xaggay joogtaa?
aha,
Dee waaban yaabo shaqadiisii buu iska tegey.
mhm, aha,
Ilama soo hadlin, anigu reerku iima yimaadaan oo waagii baa iigu dambeysay. Umul baana iigu iman, wax kalaana iigu iman.
mhm.
Waxa dhacday marka waxuu halkaa markaan joogno muddo ayaa maalintii dambe tigidhkii baan goosanay.
Waabaad aragtaanba inuu dhaadhaan yahay. Haye. Yep. Haye.
Tigidhkii tigidhkii markaan tigidhkii tigidhkii markaan goosanay oo aan bixitaankaygii soo dhawaaday ayay gabdho waxay igu yidhaahdeen ilaaba ilaa waa inaan cashadii u dambeysay sii samaysanaa.
Calool xanuun waaye, calool xanuun waa tan.
Waay.
Iigu celi meeshaas.
Tigidhkii baa baasaboorradii baa noo soo baxay, tigidhkii baa naloo soo jaray, waanaan babaxaynaa markan.
Wadaadkaagana waa sogtihiin.
Waan is ognahay, haa, tigidhka isagaa ii soo jaray, baasaboorrada isagaa ila soo qaaday.
Barcadaada. Haye.
Cashadii u dambeysay waa inaan kuusii sameynaa. Waay hoo, walaa maad iga daysaan anigoo dhibanoo rafaadsanoo geeriyeysanoo caruurtii aan anbabixii xidhxidhayo oo waan daalanahay, cashada maad iga daysaan? May may, annaga adigu waxaad noo timaadaa waa saacad ama 30 daqiiqaad nala joogaysa.
Waa gartay.
Waayahayo, inan yaroo walaashay dhashay baa tiri habay cashadan kuu raaco, oo islaantii adigu gabadhiin habarta u ahaa walaashay laba kale laba kale adigu dumar ilaa 10 ah ayaan meeshii cashada isugu tagnay.
Haye.
Cashadii baan soo wada cunay, islaamkii baan si xaasidnimo ah anigu uga duubay oo aan geliyey kaygii. Cashadii u dambeysay deetana halkii bay ka arkeen. Halkii markay ka arkeen ayuu igu yiri maalintii dambe wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan aad hooyo u tagto soo macasalaamayso.
Mhm,
Berri oo kalean markaa baxaya.
mhm.
Islaantaa ma u tegi lahaydeen oo ma soo macasalaameyn lahaydeen? Habartaas waan soo macasalaameyn lahayn, waa qosolka agteeda kamaan wareegneyna waa oohinta.
Ani kolley agteeda kama wareega ma qoray, laakiin waalid waa in loo tago waa lagu qasbaya.
Waan soo macasalaameyn lahaa waa qosolka, ma aanan soo macasalaamaynin no weyna waa oohinta.
Yaabaa ma dhalay anigu kulle oohinta.
Dhiiggaa ka wada karsan.
Haa wallaahi bisinka sanbac waa waa sanbac waa nugi reerkiisa lala maamulaya.
Walaahi dhiiggaa ka karsan. Waay no way bay u bateen. Alaa in kasta la is eryanayo waan soo macasalaameyn lahayn kulaha qaar badan oo sanbacyaa waxay leeyihin waan soo macasalaameyn lahayn oo umul iyo fool iyo qalitaan iyo midna kuguma iman, maxaad soo macasalaamaysan meelaa ku dhashay.
Ah, laba sanbac. Ka soco.
Deedna waxa dhacday waa aniga maalintii dambe waa aniga ku yidhi hooyadaa adigay ku dhashay, aniga hooyaday way dhimatay, hooyaday way dhimatay,
Mm, mm, mhm,
ilaahay lahaabaa qaatay, adiga ayay ku dhashay oy hooyadaa tahay, adigu haddaad soo macasalaameynaysid u tag, aday ku dhashay, ma aday ku dhashay horta mise anay dhashay?
mhm,
May, aniga i dhashay, u tag.
mhm,
Markaasuu yidhi carruurtan kaxaynaya u geynaya, u gee baan ku idhi. Markaasuu yidhi may maya, haddaanad adigu u tegin carruurtan u geyn maayo.
mhm. Ma rabta carruur maxaa lagu falaa? Walaa yeesho.
Haa, waxba ha u geyn baan ku idhi, ama u gee ama ha u geyn, adiga kuu taalaa, kule anigu u tegi maayo, ta u tegaysa ma ihi.
Carruur ba rabtaa? Carruur ma rabtaa? Haa, qofkaan kuusoo tacsiyeenin, qofkaan macnaha in kugu imaan qalin, qofaan Hee, ka soco.
Ah, haa haa. Xanuun dhakhtaraa taalo kuugu imano, haddii lagu qalay kugu imano, haddaad umushay kugu imano, haddii kaa xanuunsan tacsi kuugu iman, kusoo ag istaagin.
Tacsi ku iman maanta. Waxaas dad ma ahayn, ilaahay khayr ku siiya. Nin kuma qabin, taas nin ma ahayn, reerna ma ahayn, xiidna ma ahayn fiican. Haye.
Waxaa dhacday aniga aan babaxay airportkii geeyey, anaga airportkii ka dhoofnay, Muqdishoaan tagnay.
Bisinka. Haye.
Muqdisho markaan joognay oo aan guri weyn aan kireysanayoo caruurtii iskuulada iskuullo markaa iskuul ee dadka qurbaha ka yimaada carruurta ay u dhigtaan aan caruurtii geystay oon madrasadihii qur-aanka geystay oo noloshii ka helnay oo uu ila joogo ina yaroon habaryar u ahay oo de markaad meeshii joogto ee aad qurbaha ka timi waa lagula gaadhaya, markaa khasab qofku hogaamiyo oo kula socdo oo kuwadwado ka maarmi maysid.
Waa ka degtay. Mhm.
Inaan walaashay dhashana ay ila joogto oo i caawiso oon guriga inteedaas joogay.
Okay, markaa Faadumay gurigaagii ma kula soo dardaarantay inaan mar labaad lagaa guran?
War meeshaas waa meel weelan, iska dhaaf. La daldalana taas muran cidi hadal la isweydiin maayo wad ninku waa sanbac gabadhiyo. Haye, iyadaa wado, iyadaa unbaa dusheeda lagu joogaay. Haye.
Ayaa waxaa dhacday markaa aan xoogaa joogo oo muddo markaa 3 bilooda aan joogo, aabahay dee meesha joogo, aabahay reer yar uu samaystayoo aabahay reerkiisii yaraa ee laba gabdhood oo walaaladaya inamadayadii walaaladay caruurtay dhaleen dee meeshii la joogo oo maasha allayo.
Wallaahi billahi waa caadi. Haye. Faadumo maxaa helay?
Gabadha ii soo qortay message, haa bay tiri, waan la dardaarmay. Ayaa waxaa dhacday aan muddo 3 bilood maqanahay ayuu maalin ila soo hadlay.
Waa
Markaasuu igu yiri waxaan ku weydiiyey hooyaday baa ila soo hadashay, hooyadayoo ooyeysa, hooyadayoo muraaro dilaaca, hooyadayoo ilmeynaysa, hooyadayoo beer caddaatay.
Maxaa tiri igu
Oo walaal
yihiin gurigaaga ku dhiman.
Oo walaal hooyadaa maxay la beer caddaatay?
Hmm.
Hooyaday waxay leedahay caruurtii reer anigoon arkin baa layga kaxeeyey, caruurtii anigoon macasalaameyn baa layga kaxeeyey, caruurtii layma soo tusin, caruurtii weyno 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 sidii Etoobiyay leedahay, weyno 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 weyno.
Haye.
Deetana laba sanbac waa labadee, waa labada sanbac.
Laba sano. Waa gartay.
Oo war i dhegeyso, hooyadaa aniga hooyaday way dhimatay, aniga hooyaday way dhimatay, hooyadaa 90-kaba anigaa jeclaan jiray inaan caruurta u geeyo oo caruurta iyagaa jeclaa.
Eh, waa gartay.
Markastaan waco waxay odhan jirtay halkaasaan joogaa, halkaasaan ku maqanahay, ma joogo, ma joogo, ma joogo ayay guri jirtay. Marka hooyadaa ma hadday caruurta ay ma caruurta ma kuwa hadda soo dhashay baa mise waa kuwii hore?
Waa gartay.
Midda kale yaa ku yidhi hooyadaa caruurtaada ha uge?
Eh,
Anugu ma ku yidhi caruurtaada uge haddaad doonaysid ha soo macsalaame? Haa, Dee kuwaasay ayeeye u tahay, aniga waxba iima aha. Aniga hooyaday dhimatay, hooyada adigay ku dhashay, carruurtan ayeeyay u tahay, anigu ma diidani. U geena ku iriyo adigaa diiday. Marka maxay hadda hooyadaa la ooyeysaa la beer caddaatay?
Meeqa bilood markaa maqan tahay?
3 bilood oo keliya ta.
3 bilood sii maqan tahay. Gurigiina?
Haa. Ya.
Gurigiina isagaa degan?
Haa, guriga waa la fasixi doonaa, laakiin isagaa degan. Oo markaa waxaan joogaa wey 3 bilood baan joogaa. 3 bilood baan markaa joogaa. Markaan xoogaa joogo, 9 bilood joogo, oo meeshii markaa nolosheedii ka helay, oo aan Muqdisho nolosheedii ka helay, oo caruurtii ay la qabsatay oo aan la qabsanay oo noloshii happy aan ku nahay, ayaa waxaan jeclaaday inaan halkan iska joogno, carruurta ayba halkan ii joogaan.
Haye. Sanbacad kala tahay. Haye. Alla gurigaaga ku dhiman. Haye. Sanbacadnimadii waa bilowday hadda. Haye.
Carruurta ay halkan ii joogaan. Deedna waa ka yidhi waxaan ku weydiiyey markaa lacag wuxuuna siiyaa 2,000 oo biila.
Waa gartay.
Waa ka yidhi waxaan ku weydiiyey
Mm,
maxaad horta qabataa? Yaa guriga kula jooga? Lacagtan intan la eeg ee aan bixiyo macquul maaha qof wadankii jooga $500.
mm,
Anigu dadkii baan warwaraystay, waxaa lagu yidhi sabab aad lacagta intan leeg u bixisaa?
mm,
Lix caruuraan nahay, aniga iyo lix caruura, inanta i caawiso iyo inankan carruurta ii kaxeeya ii soo celiya.
mm,
Lacag 500 baa idinku filan, 500 oo keliyata ayaa idinku filan.
mm.
Lacagta intan leeg way aan ku bixiyaa. Xisaab baa timi.
Halkaas maya, halkaas buulaan rabaa in laysoo tuuro Faadumo.
Ha,
Faadumo, stresski ma ku bilowdo, ma noqon doontaa mar kale guriga cidla hadda kow kow ma ka soo bilaabi doonta?
waay.
War Faadumo ma kow kow bay ka soo bilaabi doontaa oo dib bay u noqon doontaa mase way adkeysani?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye. Qos qosolku
Imikay imikay kow iyo waxaan ku idhi.
Haa, qosolku waa kow kow, oohintana kama soo bilaabayso waay. Dadku may fahmin aan malaynaya. Qosolku kow kow bay ka soo bilaabaysaa, ka kalena kama soo bilaabaysa waay. Wallahi kow kow bay ka soo bilaabaysaa lagu socdaa wad buulkii. Faadumo, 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 Faadumo.
Hee, biyaan doo. Maxay u codeeyeen?
Ma oonto, iska soo biixa. Ah, kow kow bay ka soo bilaabi. Abaa maala sanbacad caadi ah. Haye.
Raadiyo dhegeysta ambaa dhegeysan soo maan daarin. Waaya.
Mhm,
Waxaa dhacday markaa marka wuxuu markuu saa igu yiri ee ay bilaabantay xisaab, uu yiri may, kuma siinayo anigu 500 waxaan ahayn oo aan kuu hayaa ma jirto.
mhm, mhm, mhm. Kama quusatay wad. Waa lafteeda sanbacnimada wax yaray dhaan tahay. Wax yaraa isaga dhaan tahay.
Haa.
Haye, haye,
Oo oo aanu ishaysano oo yaabanahay oo ayuu wuxuu sameeyey bishii koowaad shilin muu soo dirin, bishii labaad 2 bilood markaanu soo dirin ayaan tigidh goostay, caruurtii baan ka tegey, wadankii baan ka degay.
haye. Maraykana ku noqotay?
Haa.
Carruurtiina waa ka tagtay?
Caruurtii waan ka tegey. Ma carruurta ma rabo inaan Maraykan ku celiyo, carruurta halkan ay la qabsadeen oo sayidka qur'aanka u baranayaan, kaala iska argo, ay diinta u baranayaan iskuuladii, oo xaafad waxaan deganahay ee dadka qurbaha ka soo noqda ay degan yihiinoo markaa ammaan dee lagu tiriyo inay ammaan tahay. Anigu noloshanaan la qabsaday Muqdisho oo hadda aan la haystaa, ma rabo inaan Maraykan ku celiyo carruurta.
Yaa yaa ku hay, yaa ku haya carruurta marka?
Reerkaygoo dhan baa degan, walaalahay baa degan oo aabahay baa degan oo faamilkii oo dhan baa degan oo walaashay baan kaga imi.
Waa gartay.
Gurigii markaan imi waan la soo hadlay, waxaan ku uri waan soo socdaa airportka anoo joogo, waxaan ku uri waxaad samaysaa waan soo socdaa furaha waxaad ii gelisaa guriga hortiisa tacsada ii geli.
Mhm,
Uu gurigii baan imi, waxaan ku uri waxaad samaysaa laba soo kala gal.
mhm,
Inaad carruurta biilkooda siinaysid. Gaadhigan wuu kula iibiyey. Wadanka guriga kiradiisiibaa intaasa, noloshiibaa sidaasa, noloshu maaha sidanaad moodayso. Qofkan kugu yiri 500 iyo 300 baa reerka intaa le ku filan, carruur qurbo laga keenay baa 500 oo biila ay ku filan tahay. Qofka kugu yiri waa qofku habaabinaya inaad caruurtii biilkii siiso, sideedii u siiso, oon carruurta halkaa ku hayo. Iyo inaan soo celiyo anigu caruurtayda aan u shaqaysto. Wuxuu igu yiri waan khaldamay, sorry. Waan khaldamay, raalli ahow, maya carruurta ha soo celin, carruurtooda halka carruurta halkeedaasa u fiican, nolosha halkaasay ku haystaan, ee okay weeyaan, lacagtiina waan bixinayaa, ee waxaad samaysaa halkaaga joog. Haa, Cabdiyow, waa lagu heshiiyaaba taase.
Meeshaas
Taa waa lagu heshiiyaa walaa. Deedna waxa dhacday.
Wallaahi meeshaas Wadhaa ma guursan doonaa mise ma guursan doono? Maya, hadda soo qorada iyadana la soo diray wadaa diray haye. Mistan ayaa la Mhm.
Deedna waxa dhacday. Waa lagu heshiiyaa umu sayidey, waa ninkaygii ha yeelin kulahaa, saana u yeelin. Deedna waxa dhacday.
Warwadaas Sumcad kale iyadana haye.
Waxa dhacday, waayahay baan ku iri. Bil baan joogay, bishii baa dhammaatay, waan soo laabtay. Saa markaan u imi 500 buu goostoo 1005 buu soo diray. Waa ninkii lahaa dib wax u dhici maayaan, ka hadli maayo, xitaa soo hadal qaadi maayo.
Waa gartay.
Haba goosto 1005-tu iskaga filane, 1005-tii baan aan biilayay.
Wallahi sumcad, wallahi waa taas haye.
1005-tii baa 1005-tii waxaa doonto goosaan, 1005-tii baan qaadan. Dee waa wadnihii baa i caddaaday, maqaynaan ku jiri karaya. Kun iyo shantii baan biilkii hayay oo 1005-tii baan sidii u joogay gurigii sidii u hayay.
Haye. Ugu geeyaa ninku xooluhu marka uu carruurtiisii reerkiisa u diiday, xoolaha uu carruurtii iyo reerkiisa u diidan yahay, xagee buu geeyaa ninkan?
Yaa. Bal adba kaale sheeg meel u geeyo.
Wama weydiist sumcad kalaa tahay.
Dee sowkan yidhi markii u horeysay haddaan xisaab keeno, sowkan le guriga aan 50-50 isku darsano, nolosha aan isku darsano. Wuxuu aaminsan yahayba 50-50-giisoo kamaan diidin lacagtii maal adduun inaan jiidanayo, bangiyadaydu buuxaan buuba aaminsan yahay. Raggu haddii xisaab xumo gasho lagama saari karo, sooma ogid?
Lagaa qaad.
Hadduu kula xisaabtamo uu kula jaafaajiro.
Adi laftaada khayr Allah ku siiya, adiga laftaada khayr Allah ku siiya. Haye, ku soco, sumcad kalaa tahay.
Waay waay. Deedna waxaa dhacday noqdayo 1005 buu shan buu goostay ruf, 1005 buu iisoo diray.
Haye.
Qushi 1005-taydii anigoo qaata oo halkaygii aan joogo ayuu wuxuu bilaabay masayr.
Waa gartay.
Xagaad geysaa? Naa 1005-tu way badan tahay, 300 baa idinku filan. Oo dadkiina dee lacagta anigu ma dadkiinaan biilaa markaa uu taagan yahay. War dadkay reerkayga waxba kaagama rabaan.
Ciyaalka qur-aanka ku dhameeya.
Yaa way dhigtaan, way dhigtaan.
Ciyaalka marka
War reerkayagu may war reerkayagu waxba kaama rabaan walaa.
ma dhamaynin qur-aanka soo
Reerkayga waxba kaama rabaan. Reerkayga ilaahay way buuxaan, ilaahay baa nimco siiyey. Reerkayaga shilin ma siisid, waxna kuma weydiistaan. Ee waxaad samaysaa caruurtaadaad u soo dirsataa, waxaane gabadhaa yar ee caawisay iyo inankaa yar horjoogahan oo ee carruurta ii geeyay ka soo celiya mooyaane cid kale ilama joogto oo eheloo sankaa neefi ka timi gurigayga ma joogo. Guriga keliyaa taaba dhowr boqol oo doolar. 300-dan boqolaa sheegayso guriga xitaa kiradiisa haaf xitaa ma dhama. Kor ugu sheeg, hoos ugu sheeg, kiiba ma aha. Maalintii dambe
Oo ninka kale baa tiraahda adigu ma garatid miyaan aad u yeerta adigu?
Ma rabo dee inuu yimaadee. Maalintii dambe waxaa dhacday gabadh yaroo walaashay dhashay ayaa la aroosay. Gabadhii anu markaa xijaabaan xidhaayo, arooskii gabadhii baan aado, dee waxaan xidhay shalmad baan xidhay iyo maryaha markaa arooska loogu talagalay. Ina yaroo markaa aan ina yaroo markaa aan ilmaabtinahay baa gaadhiga nagu waday.
Beer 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 qoray.
Deedna maadaama aan dee soo cilaan soo saartay oo makeup soo dhistay oo aan labisnaay oo aan aroos u labisnaa, video baan iska duuba. Waxaan isiri maanta inaad labisantooda qurux badan tahay odagaagii ha ku arko, la sheergare.
Laa ilaaha ila allaahu. Waad ku dheeshay wallaahi, meeshaasaad kaga dheeshay baash. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Inaad qurux badan tahay odagaagii la sheergaray baan isiri.
Ala maxaad sanbacad tahay gurigaagaa ku dhimo.
Fiidiyoogii fiidiyoogii aan saa isaga duubayay wuxuu arkay inanka gaadhiga wada fiidiyoogii markaan u diray. Waaba ka masayr waaba ka jiqiiri.
Inaa lillahi.
Aa niman bay iskala duubtay fiideo, niman iskala duubtay bayba ii soo dirtay, ha u dirin lahayda. Aniguna daacad ma hungooyo, daacad baan ahay. Waxaas lahaa maanta anigaa badda is cajabiye, waxaan siri sidan aad u qurux badan tahay odaygaagana ha indha doogsada.
War sanbacada tahay wad ilaa khayra ku siiye. Goormaad wax fahamtaa?
Waa ka dhacay, waa ka inankiiba muraaro dilaacay, waa ka qayliyey, waa ka buuqay, waa ka biilkii goostay, waa ka aniga markaa gabadh walaashay u sheegay, waata igu tiri: "Walaalay, waxaad samaysaa hadda haddaad noqonaysid sidii shalay intaad hararaf tiraadidoo bil la soo joogtidoo koolal badan soo qabatidoo lagugu soo maslaxo, adeer anaga hanoo soo noqone.
Mm.
Maalin kasta ha sii socono, ha soo socon, laba mid soo kala gal: inaan anigu la hadlo inankaas, weligay lamaan hadlin, aan anigu la hadlo oon afkayga ugu tago, iyo in aad caruurtaada intaad kaxaysato aad noqoto."
Wallahi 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 waa lagu dhameeyey wallahi.
Sayid bay shiidaysay.
Isma dhaantaa betro. Mayla aragtay oo masayd mayla aragtay. Wallahi beenta isma dhaamaan waa urka reer xool hay.
Waxay tiri walaashay inaad caruurtaada kaxaysato noqoto odaygaaga u tagto
Mhm.
iyo inaan anigu la hadlo, labadaas oo kala gal. Bal waaye la hadal walaashay, la hadashayo yaa.
Tuura Faadimo Faadimo tuuray tiri niyo lula lul.
Walaashay way arrin way laaban tahay, adkaati baad odhan jirteene caawa fogaatay, way laaban tahay arrina suga, weli ma dhadhawaa.
Ilaahay wallahi sheekada hadda intaa ka sii adkaanaysa ilaahay baa nala xarkaan maxajin karna.
Intii ugu adkayd baa soo socotee. Deedna waxaa dhacday muruga xol walaashay waa hebel la hadal baan ku dhaw, walaashay waa ta garaacdayoo cirkaasuuba maraya, niman bay iskala duubtay, niman baa guriga saa u gaala baxaya, aniga iima jeedo, niman bay wadataa, niman bay hoosta kaga jirtaa.
Hay. Mm. Mm. Mm.
Waata tiri: "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, noolaaloy, anigu ninkan aan meesha ku soo arkay waa nin maseyrsan, nin caadi anigu inuu waaliyo inuu miir qabo ilaa hadda ma kala garanayo."
Mm.
Walaashaygu tiri maba kala saxayo.
Hay.
Anagoo halkii joogna maalintii dambe buu taleefonka iga soo wacay, xoogaa waan isku yara buuqnay. Deetana wuxuu yidhi: "Khalaas, way iga soo dhamaatay aniga." Markaa markasta way iga soo dhamaatay waan is odhan jirnay, aniga way kartay, way iga soo dhamaatay, way iga soo dhamaatay khalaas.
Hay.
Markuu yiri muxuu sameeyey ma taqaannaa? Maasaj intaa dheer laag buu soo qoray: "Heblaaye hebel hebel, walaal waad iga furan tahay."
Mm. Nama dhihini.
Khalaas way iga soo dhamaatay. Markaan isku xanaaqno, khalaas way iga soo dhamaatay nf waan is odhan jirnay. Khalaas way iga soo dhamaatay, de way iga soo dhamaatay anigaba.
Marka macnaheedu
Abaalka abaal weelay.
Taleefonkii intuu dhigayo maasaj intaa dherer la eg.
intii lagu cabsin Intii lagu cabsin jiray waa soo dhaaftay.
Yaa haa, way soo dhaaftay cabsiintii, xaqiiqay timi.
Intii Waa gartay.
Maasaj intaa la eg intuu soo diray yiri waad iga furan.
Hay.
Gabadhaasi ma raxmadi furan bay tiri mise beerkay ka naxday?
Acuudu billah waxay u baahan tahay marka hore sabacahaydi, marka hore sabacahaydi maalintaadi.
Yaa.
Waxaan u malaynayaa ayeeyadii dhowkeeda waan malaynaya waa halka Cabdiqaadir aan bajaq ku siiyey. Yaa.
Waan la hadla, waxaan ku idhi cod baan u duuba.
Gabadha ma ayeeyadii baa okay? Yaa Faadumo.
Yaa.
Ma ayeeyadii abad waa kay?
Maya, gabadh qurux badan baan ahaa, gabadha Soomaaliba ragba kala bedeli jirtay, sida shaatiga u kala bedeli jirtay ee baan ahaa.
Xagee habaarka?
Baabuurta mar gabadha Ilaahay qurux siiyey baan ahaaye, ma aqaano meelaan habaarku igaga dhacay garan maaye. Khasab guri dumaya waad ka naxaysaa, lix caruura oo guri buuxa ah oo maanta dee aabahood iyo hooyadood ay kala ma laguma farxayo, laakiin still raxmadi furan ayaan idhi.
Mhm. Markaasna Xamaraad joogtaa? Hala.
Maya, ayada uma eki bay ku tiri, gabadha iyo gabadh qurux badan baana. Deedna waxa dhacday
Gabadha midhiis oo gabadha ma fiirsanaysa.
uma eki ayadeeda ku tiri, adeer baabuurta isjiidha markay aragtee. Deedna waxa dhacday
Haye, yaa ku habaaray marka?
qoraal cod baan u duuba, waxaan ku uri aniga haddaad i furtay carruurtana maad furtay mise biilkoodii waad soo siinaysaa carruurta saad ka yeelaysaa?
Mhm.
Iimuu soo jawaabin.
Waa gartay.
3 casho markaan sugayo oon 3 casho ii soo jawaabin oo reerkaygii markaa aanay ogeyn ayaan markaa walaashii la hadla, waxaan ku uri walaal waan kuu soo socdaa maanta, waan kuu imanaya.
Mhm.
Markaasay ku tiri oo shalay baad iga tagtay, nabadi ma jirtaa? Markaasaan ku uri hay.
Gabadhii Maraykanka jirtay waay.
May, tii Maraykan jirtay maa, taas wata noogu weyna waa sheekhadoo uma sheeg marka diigu eedaamo baan wuxuu sheegaayo, iyada maaha, waa kuwii wadankii la joogay.
Waa gartay.
Markaasay ku tiri oo shalay baad iga tagtay, ma nabadi ma jirtaa? Markaasaan ku uri haaye, adiga iyo walaasheedii kale heblaaye labadiina idiin socdaa, maanta shir baan leenahay behebla ah.
Mhm.
Waayahayo gaari baan qaatay waan u tego, waxaan ku uri arrintii baan uga warramay ninkii, saasuu igu yiri, saasuu igu yiri, saasuu igu yiri, uu isoo furay.
Mhm. Mhm.
Caruurtiina biilkii dee ka goosayo. Markaan ku uri caruurtana miyaad furtay mise waad soo biiranaysaa? Iimuu soo jawaabin. Waxaan doonayaa inaan dee aan caruurtaydii aan u soo shaqaysto oo aan tago meeshii tago maanta waxaan tigid ugu jaro shilin aan tigid ugu jarana ma haysto oo lix caruura dee tigidhadooda toddoba qof tigidhadooda way adag tahay.
Mhm. Mhm.
Waxaan tigidha ugu jarana ma haysto. Waxaan doonayaa inaan caruurtaydii u soo shaqaysto oo aan dhexda u xidhoon laabto. Marka waxaan doonayaa intaan tegayo inta hore aan shaqa dee aan meesha tegaya markaa ama aan shaqeeyo ama biilkii aan ka soo ansixiyo caruurte inaad carruurta isii haysaa.
Mhm. Mhm.
Waxay igu dhaheen annaga shalay markaa tagtayna annaga haynay carruurta dee may dayacmin, iminkana dayacmi maysee tag, annaga kuu soo haynay.
Waa gartay.
Haddaba halkaas tiimadkaati su'aal baan ka weydiinayaa: ninkaas ma ku noqon doonaa mise kuma noqon doono?
Haye.
Waan ku noqonayaa waa qosolka, waa ninkaygii. Kuma noqonayana waa oohinta.
Waad ku noqoni. Waad ku noqoni. Taasanaab garana inaad ku noqoni. Gurigaagaa ku noqon. Madaxan baa ku cuncunaya intaas.
Waan ku noqonayaa waa qosolka, kuma noqonayana waa oohinta. Ninku waa nin dheer oo 2 mitira, ha ilaawin.
Aabbaha ma dhalay. Aabbaha waa military. Xuduudaha si fiican buu adkeeya.
Ninku waa nin bere ka dhacday, ha ilaawin, waa carruurta aabahood.
Waa kaasa.
Inkastoo waxaan ku idhi ninka dheeraad ku dhimato, haddana anuu intaan iska taabtay ku soco.
Oohinta oohinta maa taabat.
Lacagtoon ma diida.
Way ku noqoni.
Lacagtoon ma diida, salaantoon baa tahay kulaha umusay.
Absolutely. Madaxa aad u cuncunaya. Meeshaas waa halkii qaniyada. Qaniyay u baahan tahay.
150 baa waxay yidhaahdeen waad ku noqonaysaa, halka 50 qof yidhaahdeen ku noqon maysid. Yaa 150 baa yidhi waad ku noqonaysaa.
160.
Waay, 160 baa waxay dhaheen waad ku noqonaysaa. Halkii walaasheeda tigidh ii jartay, walaashay markay tigidh walaashaydii kale ee Maraykan joogtay ma oga inaan soo socdo, inaan ninkii kala tagnay, waxaasoo dhan ma oga, cidi uma sheegin.
Mhm.
Tigidh baan goostay, inan baan markaa la hadlay, waxaan ku uri walaalow waxaad samaysaa lacag $1,000na ii soo dir oon carruurta uga tago, tigidhna ii soo jaro.
Mhm.
Inankii baa tigidhkii ii soo jaray, xawaaladan wax ka dirdirsan jiray oo Maraykan, inan Maraykan joogo xawaaladan wax ka dirdirsan jiray, bangigan uga transferay.
Yaad ku dhihi walaalka?
$1,000na ii soo dir baan ku uri, xawaalad ahaan ii soo dhig, tigidhna ii soo jar.
Okay. Mhm.
Tigidhkiibuu ii soo jaray. Tigidhkii markuu ii soo jaray oo aan rabo inaan baxo
Mhm. Mhm. Mhm.
ayaa waxaa ila soo hadlay berri oo kale aan baxayo ayaa maanta oo kale waxaa ila soo hadlay walaalkiis,
Mhm. Mhm.
yaraankii xaafadda. Wuu ooyayaa walaalkii: anigu guriga maan doonayn inuu burburo, waa maxay gurigan burburay?
Mhm.
Ma guri loo quuro inuu burburaa? Ma guriga lixda caruura iyo reerka dhane buuxa? Maxaad samayseen saad guriga u burburiseen? Caadi buu u ilmeynaya. Markaasaan kuri walaal heedhe, anigu ma ihi qofkii wax furaysay, anigu qofkii la furay baan ahay, siduu u burburay waxaa burburiyey walaalkaa soo weydii. May, waa inaad isku noqotaan, waa inaad guriga soo celisaa, waa inaad rajaacatu tiraahdaan, waa inaad guriga la soo celiyo, waa wax macquula maaha, wax la qaadan karaya maaha, gurigaas guri laga sabrayo maaha, qof furiin loo quudha ma tiid.
Mhm.
Waxaan ku uri ka wax soo celinayaa adigana dee walaalka walaalo dee walaa haddaba adigu i guurso, haddaanan ahayn qof furitaan loo quudha, haddaanan ahayn adigu i guurso. Ilaa qofkii wax soo celinayay adigana ma tihid oo rajactigu adigu aad odhanaysay, aniguna ma ihi qofkii rajactu odhanayay.
Waa ka yiri may, waa inaan isagana waan la soo hadlaya, waa in guriga la soo celiyo. Waxaan ku yidhi horta waaban soo socdaa, tigirkii baa ii go-an, berri waan idinla joogaa, berri maasaa dambe waan idinla joogaa ee aan isku nimaadno. Waa yahay buu yiri. Waa yahay markuu yiri oo aan caawa seexanay, habeen dambe aan airportka ku xiroonayo 6da fiidnimo aan airportka ku xiroonayo oon caawa nabad ku seexanay ayaa murgaxo xaafadayadii waxaa ka dhaxay qaraxii adduunka ugu weynaa, qarax bum.
Laa Ilaaha ila Allah.
Qaraxa dhacay, gurigaygii qayb baa duntay, qolkii carruurta safiitadii baa soo daadatay, dhulkii baa nala gariiray.
Afka weyn.
Markaasaa waxaa bilaabantay rasaas layf ah, saacad iyo badh laysdhaafsanayay oo hubku saa noo dhaafay oo caruurtii soo wada qaxeen oon fadhigii isugu nimi oona adkaarka afka ku qabanay, yaa waduud, yaa Allah, yaa kariim, yaa qawiy, habeenkii oo dhan lahayn. Habeenkii markuu qaraxii dhacay ee rasaastii dagaalkiina meeshii ka dhacay ee meeshii laysku laayay ee balaaya dhacday.